Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta le, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, barnaamijka Team Blue Diamond si toosa noogu socdo. Ardada lala shaqeeya, reer dabiib, reer dadaal, dhagtu ha idiin taagnaato. Dhiirigelinta waa idiin ogolahay. Ummadoo dhan anigu lama wada shaqeeyo, lamana wada shaqeyn karo, imana wada haleeli karaan, laakiin dhiirigelinta intay YouTube-ka u fariisato Allah idinku anfacdo insha Allah. Fadlan iswaraysta, ha ka roorin danta adiga kuwa khaaska ah, ha ka dayrin inay tiri Soomaali danta adiga aa leedahay ama nolosha aad deriska la tahay. Allah idiin maceeyo noloshiina, guurarkiina Allah idiin xifdiyo. Intaan ku jirin maalintay maalintiina noqoto guuri khayr qabo ood ku nasataan Allah idin siiyo. Dadka madaxa bannaan waa loo duceeyaa, waase layska iloobaaye, adinku duceysta. Intiina xaaskaana Allahana wada xifdiyo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la raadinaa waa xal. Xal Allaha sahla, ha laysku naxariisto, ha laysku samro. Mararka qaarkood waxaa jirta cillad cad oo hadda bannaankaas ka cadcad oo u baahan dan iyo daryeel iyo dulqaad iyo daba socod iyo duco u baahan. Haddee qofkaaga unbaa kuu hiiliya, soo maa? Ilaahay ka sakow, qofka Ilaahay wax kuugu daray ayaa kuu samro. Qofkaas unbaa ummadoo dhan kuugu dhow. Ilaahay ka sakow, waalidkii ku dhalay waxaynan ogeyn, qofkaas Ilaahay wax kuugu darayaa og. Maanta dad badanoo waxaa jirto u baahan support, u baahan dhiirigelin, u baahan duco, u baahan nafaqo, u baahan waayo aragnimo, u baahan aqoon kororsi, laakiin Allaha barakeeya baahidaasna Allaha sahlo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Aniga waa idin dhiirigeliyaa, kama maarmo inaad adinkuna dib ii dhiirigelidaan oo ana ii duceydaan, inaan idiin wado dhiirigelinta. Allahana idinku anfacdo, aamiin. Afkeena waxsan Allaha ka keeno. Mararka qaarkood xamaasadaana qaado, ciilaana qaado, caraana qaado, maseeraana qaado, degdegaana qaado, ilmanimaana qaado, waxana qaado oo dhan Allaha naga soo dhiga. Wixii xune ma la haleeli kara maahano. He, maanta ilmanimo maxay tiri Soomaali? Waa cadow, waana laga koraa. Ilmanimo waa cadow laga koray dheheen. Marka maanta gabar 30 jira waa ilmo ma la dhihi karaa? Haana waa la dhihi karaa, mayana lama dhihi karo. Waayo gabadha 40 jirka 10 sano dhan ayay ka khibrad badan tahay, islama jaan qaadi karaan. Iyaduna waxay 10 sano ka weyntahay gabadha 20 jirka ah. Marka ilmanimo way iska jirtaa. Haddii xataa waaye aragnimo ay jirto, oodan ummad dhexgelin, oo aadan albaabada gagaraacanin, oodan dhiirigelin badan helin, oodan isku roon noqonin, ilmo camalaa iska tahay. 45 sano adoo jiro waxaa laga yaabaa 20 jir camal inaad meelaha birshbirshilayso. Haahe, haddaadan xasilin waa birshbirshileyne. Marka ha isla yaabin. Ani markay gabdhaha ay dhahaan "Habaryar xaggeen jiray, waqtigaygi waaba socday," markay calaacalaana waxaan dhahaa: "Habaryar, waadan haleelin ee haddaa haleeshee ku dabadheg." Arrinka aan ka hadlaayo ku dabadhegtaasaan ku keenahay horta waa shaqo iyo muhiimkeeda. Horaa waxaa loo yiri bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Qof baahan wax raba ma laha, Ilaahay unbaa rabo, asaa is rabo. Qofka xataa baahan qaatir bilow iska taagan yahay, wuxuu rabi lahaa baahidiis inuu bogsiiyo. Marka shaqaa sharaf le, gabdha shaqaysta intii shaqo heli karto, shaqo munaasiba oo xalaala shaqaysta. Hadhow markaa shaqaysato wax waa dabari kartaa, laakiin haddaadan shaqaysanin ninka ku qabaa maya ku dhihi karo, hooyadaa macaanaa maya ku dhihi karto. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga orane helayo. Soomaali bilaash uguma heesin. Hantida waa beelo, daawaa gadan kartaa, caradaa gadan kartaa, businessaa samayn kartaa. Dad waxaa jira maanta dangiigo oon far fiiqaynin oo shaqaba ka maarmay oo passive income wax la yiraa ay usoo dhacaan. Marka dhaqaatiirta qaarkood waxay la yaabaan dadkan aan waxba heli karin, waxayna ula yaabaan wax kale maahane, abbaa aqoonta hoosay kasoo bilaabataa. Xirfad aa ku shaqaysataba haddaadan haysanin, shaqada ma dhakadaa uga dhacee? Waa maya. Marka xirfad iyo xigmadba Allah keeno, aamiin. Sabra intiina maanta isdaweyin karin ama isdabiibi karin oo daqliga uu xanibaayo. Okay, way jirtaa dad uu xanibaayo meeshay joogaan oo wax ka kala socda meeshay joogaan ayna jirin. Okay, adinka waxaan ilagugu garaabayaa wax badan kama fahmi kartid halka aa ku nooshahay, laakiin dad waxaa jiro wax walba ay saa u agyaalaan oo hadda ku dhufsan karo, hadda ku dhaqaaqi karo, laakiin waxa ka xanibay waa daqli. Caafimaadka markii lala daalaan dhacaa, qaybna waa free, qaybna waa qarash. Qaybta qarashka waa loo diyaar garoobaa. Dabiibkoo kale hadda wuxuu idiin suurtagelinaa inuu linki saas kuu horyaalo. Waxaana ugxaanta u roon haddaan ku dhaho, waxaana caadada u roon ku dhaho, adiga goorka aad diyaar u tahay aa gada kartid xorriyadaada.
Ilaa wixii waa laguu adeegay, way ku hor yaalaan. Laakiin ka waran haddaad dabiibka bannaanka ka taagantahay oo dhiirigelin bas haysatid? Dhabaha u dhaqaaqileed ma taqaanid. Soo ducada waa dhabahaad u dhaqaaqileed oo free-ga ku ah. Socodka waa free, laakiin meel nabada mar, weelaana ha soconin. Adduunka waa xumaaday. Soomaalida waxay tiri: "Dad iyo duurba waxaadan filanayninaa lagala kulmaaye, ka fooljignow." Intaan ku dhiirigelinayo waxaad iga qaadato, Allaha kuu barakeeyo, aamiin. Isku roontu waxay haysataa meelay wax dhigato. Dhageysiga intuu kuu socday, dhiirigelinta, meel wax dhigo. Wax khayrla dhulka dhiga wax khayrla meel dhigo. Qalbiga waa la ammaanay, kaydow galaa. Waxaa la yidhahdaa qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Soo haddaad haysato qalbigaaga meel aad sirahaada ku xirato, afka hadduu ku cuncunaa xataa waxyaabaha qaarkood cid walba uma sheegtid, waa ka fiirsataa. Casirkii wixii lagugu arkaa, ceshii lagugu caayaa. Aniga intaa kuwaanina oo saaxiibku ah ii soo duceeyey, anigana Allahay barakey, adna Allaha ku barakey. Intii islaamana Allaha u kaso waanada kuwa weeleeyo ee wax ku qaata inay noqdaan. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlaa jirka dumarka inuu ka nugul yahay jirka ragga. Macal stress hadday noqoto, annaga ma xamili karno. Maxaa ayaga meydka xataa loogu dhiibaa? Mas-uuliyadoo dhan maxaa loogu dhiibaa? Qoyska iyo nikaaxa maxaa loogu dhiibay? Wax badanaana annaga xamili karin. Annaga maskiina iska nahay. Haddii nala sasabo waa iska qosleynaa, haddii nala dhibo waa iska oyneynaa ama waa iska marooro dilaaceynaa. Annaga mas-uulaa nalaga yahay. Ilaahay hanoo kaalmeeye. Intaan yarnahayna waalidkiina dhalayaa naga mas-uula. Allaha la garab galo intii ilmo korinayso oo dhan, intiina soo korisana kheyr Allaha siiyo. Haddii nala guursadana, ninkii aan u dhaxnay, sawjkeenna inaga mas-uula. Marka mas-uuliyaddaas weliga Allaha hadiidin oo ha iska dhigin gabar iyada wax hogaamin karto. Ilaahayna ma baahiya. Maanta haddaan soo dhul dhacno, hadda waa baahanahay, caawinaada u baahanahay. Midda kale, hadiidin jirka dumarka waa ka nugul yahay jirka ragga, waana ka xanuun badannahay, waana ka xanaalo badannahay. So markaan wax badan u baahannahay, Allahana bogsiiye. Wixii badnaada waa in la raadiyo, sooma? Inta annaga raadinayna qurux, raggu waa qubaystaan. Waxaa laga yaabaa inay dufan yar ama kareem yar iyo wax yar, saliid yar isku jijiidaan, shit, banaanka u baxaan. Dharkuu xiran yahay hadduu nadiif yahay, okay waa. Annagana waa aragtay, timaha kaliyaxaan saacad qalajinaynaa. Inta waxee, inta fiiri, inta ka dhac, inta ka wax. Maanta waxaa laga yaabaa inaad banaanka u baxdid adigoo iska qalbi nadiifa oo soo aragtay gabadhaa taqaanidee dahab xiran oo meelo qac ku tiraahdo. Foo dadka qaarkood, dadku isku qalbi ma aha. Way la marooro dilaacdo: "Alla, xaggeen jiray dahabkaas intii la gadanaya, intii dahabka gadanayan xaggeen jiray?" Heblaaya dhoofta haddii lagu dhaho, qaac: "Alla, aniga meelo ma baxooy, xataa dukumiinti ma lihiyay. Alla, aniga maxaa igu dhacayay? Heblaayaa dhashay," qaac. Uma diidanid inay canug dhasho, laakiin adna waad rabi lahayd. Markii la mahmahay maxaa la yidhi? Goos la qaadiyo geel la qaaday. Gabdhaha qaar zaa'id waa, wallaahi isma oga, zaa'id wixii la sheegaba waa rabaan. Qurux yar hadday arkaan, dhac, way rabaan. Iyadaa isla rabto. Hadday iyadii heli weydo, adna waa kuu diiday. Taas waa indhaha layskugu mililiciyaa oo loo dhahaa: "Ilaahow il jinni iyo il insi naga hay." Marka soo dhawaada, welcome. Ha nixinina, ha baqanina. Waxaa jira gabdho badanoo inoo joogo, xataa qaar aan la shaqeeyo, oo dhaqaatiirtii distress ka qaaday. Waay aad stress ugu qaadee? Adiguba kan ma cunin oo kan ma cabin oo inta ma sameyn oo lugaha kor ma qaadin oo saa ma sameyn oo ma soconin oo ma dhididin oo ma farxin oo hadiyad ma helin oo kan ma helin oo kan wax badanaa kaa dhiman. Allaha kuu sahlee, shaqaa sharaf leh, shaqayso. Hadday shaqo kuu soo baxdo waa ood qaban kartana. Yaas, dadka qaaraa waxay dhahaan: "Anigu waxaan qabta ma haayo, anigu waxaan ka ganacsada ma haayo." Ilaahay bari, Allah kuu birbirinayo shaqo. Waxay rabtan ha noqotee, shaqadu hadday munaasib tahay oo waxaad ka shaqaynaysa wax khayr la tahay, ku tuuro. Waa rabi lahayn shaqo oo heer sare ah, laakiin he ogow, waa nasiib iyo raadin iyo u sabar iyo u ducaysi. Weligaa sadaqa ma ula baxday Ilaahayna uu shaqo khayr qabo kuu sahlo oo shaqo khayr Ilaahay kuu sahlo? Sadaqa ma ula baxday Ilaahay inuu caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaca ku siiyo? Intii islaamana Alla siiyo. Ummadaha ma u duceyday Ilaahay inuu caafimaad siiyo? Haddaad adigu faraxsan tahay, ummadda ma u duceysa Ilaahayna u wada farxiyo? Haddaad adiga maanta heli karto daryeel ayo nooc aad caafimaadkaada ku maareydo, ummaddana ma u duceysa Ilaahay inuu siiyo? Duco badnow, saad u baraarto. Weligiin duco badnaada oo Allaha noo kasa dhammaanteen inaan duco badnaado, duco badnaano dhammaanteenba. Kow, midda kale, ha qoomameynin. Qoomameynta, shalayga, naxdinta, Degdegta waa waxyaabaha aan dawo loo liqin say naftaada uga kabato. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Wax walba waa experience. Tartiibtaada noqo, isku farax, adiga is aqbal, adiga isku ducee. Groupka isku faraxsanaad geli doontaa Ilaahay idankiisa. Haddaad tirahdid aniga weligeyba ma arag farxad, farxad iyo hinni hinni iyo wax aniga qanciyo ma aanan arag, waadan raadin hee. Maanta waxaa jirto haddaan qosqoslo, waa anigan Maamowaano ay dhegeysanaysa, haddaan qosqoslo dad caroonaha jiro cararaayo, wax kalena ma qaban karaane. YouTube-ka waxaa jooga dad haddaan qoslo ee farxad codkayga ka dhex dareemaan, subscribe-kay ceshtaan maalin ama saacado ama 2 beri ama 3 beri, qaarkood maqnaadaan, way soo noqdaan haddana sayna wax u gafin way saartaan. Levelkaasaa laisla gaaray. Dadna maalintay subscribe-ka ii saareen up to now way ila joogaan. Haddaan qoslo way ila qoslaan, haddaan xanaaqa "Maama, maxaa kugu dhacay?" dhahaan, haddaan xanuunsanaa "Maama, Allaha ku caafiyay" dhahaan, hadday guulaystaa "Maama, Ilaaha ii gargaara, waa guulaystay" dhahaan. Aniga iguma soo noqdaan. Maanta anoo qaylina hadday arkaan "War fadhiga ka kacoy" haddaan dhaho, waxay "Alla waa run, alla Maama Waana intay ii sheegto wax ii sheegay male, alla bal anna aan wax isku sheego, alla Ilaahow inta ismoog, Ilaahayow ayagana dantooda garasi" ay dhahaan. Marka haddii laysku soo noqdo, adduunka her lama gaarin. Marka yaan laysku soo noqonin, hore Allaha noo wada. Keep going dhammaantiinba. Aniga maanta waxbaan idinka helayaa haddaa farxaan tihiin. Way farxaannimadaada love love iyo waxbaa laga yaabaa inaa commentka iigu qortaan, because qofkaan faraxsanayn kuma sii karo love. Qof walba wuxuu yahu ku siin karaa, soo mogti? Qofka caytamo cay unbuu yaqaanaa, qofka habaartamo habaar unbuu yaqaanaa, qofka farxaanka ama ducada badan ducadaasi farxaankaasuu yaqaanaa. Allah ku barakeeyo ku leeyahay, waayo wuxuu haayo waxay tahay inuu Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, adna khayrka kula jeclaado. Marka kuwa khayrka isla jeclaada aan noqono, aamiin yaa Rabbi. Midda kale, shaqaystaa idin leeyahay. Waa igu soo celi kartiin kelmadda, waa dhihi kartiin "Habri, maxaan qabtaa hee?" Allaha ii sahlo dheh, Allaha kuu sahlo. Waxaa laga yaabaa fadhigaaga inay shaqo kuugu timaado. Waxaa laga yaabaa in lagugu raadinayo shaqo, shaqadaada shaqo adiga aa ka bixi karta in la raadinayo, adna anfacad kuu leh. Sometimes shaqadu meel dheerba ma jirto. Weydiisi hooyadaaba ha haysee, haybisay rabtaa. Haddaa xaas tahay, ninkaagaa xaq ku leedahay, biilaa ku leedahay, adiga waxaad naftaada ku naanaashataa ku leedahay, ninkiina waa shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa maskiinka inuuna xasuusan gabadhan intaan yar sii oo joogto weliba u sii oo akaan u fur oo intaan yar ugu rid. Intii inta kuu barakoodo baa laga yaabaa beritoole wax walba inaa ka qabsato, xataa business inaa ku abuurato. Marka think about it. Daqli markaa rabta Ilaaha la weydiistaa, Ilaahu daqli barakaysan isiyaa la dhahaa, waa la sugtaa. Wax yar haddaa haysatana lagama dayriyo. Hadda ka horaan gabar la shaqeeyey, gabadhaas Soomaali mahayn, ajnabi waa, Bangladeshay ka imaatay, wadanka Bangladesh. So gabadhii marka waxay tiri hadda businessaan ahay, tiri businessaa sameeyey. Gabadhaas waxaan la shaqeeyay hadda kahor 2016, way iga tagtay. Waagaas waxay ii imaatay iyadoo haysato khilaafka qoyska, iyadii xaajiga layslama hadlayn, gogol layslama galayn, cunto layslama cunayn, ayagoon dhowr bilood isla hadlin, laakiin gurigii ku wada nool, qarka u saaran inay kala guuraan, ayay ila soo xiriirtay. Waxayna ila soo xiriirtay waxayd caado may hayn, hormoon may hayn. GP-ga aa u sheegay, reer UK waa gabadha, dhakhtarka xaafadda u sheegay inay ka dhamaatay. Da-deedana si fiican ugu heelinaya, 34 sano basay jirtaa. Waxay tiri "Maama, aadaan iskugu yaacsanaa." Gabadhaan la shaqeeyo Soomaaliyeed ayay diris ahayn, gabadhiyaa u sheegtay oo tiri gabadhaasaa dadka kala shaqeysa arrimaha qaaska ah. Marka waxaan ku iri anigu waa ku dhiirigeli karaa, nafaqana waa ku bari karaa, laakiin you need to express yourself, you need to talk, you need to say what's hurting you inside. Aniga ma ogaan karo what's inside, so you need to tell me what's going on inside your family, yourself and your needs. Inaa ii sheegtid waay. By the way, aniga waa ku caawi karaaya, laakiin adna waa inaa is caawidaa. So I can coach you, like you need to carry on yourself. Saa u shaqayn lahayd. Markaas waa markay leedahay okay, familiga hooyaday iyo walaalahay iyo communication fiican lama lihi. Ninkaanoo ii diidanaya inaan guursaday. Ninkii waa igu xun yahay. Nolosha waxaan dareemaya like maxaa igu wata guuraan dareemoyaa. Farxad maalmo yaroo koobanaa arkay. Wixii ka dambeeyey nolosheyda qaatir bilahan taaganaa. Maama, maxaa sameeya? Waxaan ku yidhi qayb walba fixing ay u baahan tahay. Ninka arrimihiisa wuxuu u baahan yahay hagaajinaya fixing, caafimaadkaaga fixing, hawalwelin, daqliyaa u baahan tahay. Dagaalka maxay tiri Soomaali qaylo yeertaa nin bay kheyr u tahay. Dagaalkan faa'iido kuu yahaan ku iri. Maxay tiri maxaa faa'iido igu tahay? Maa shaqaysaa? Maya. Daqli maku soo galaa? Maya. Adeegayaa sameeya asiga. Okay, Adeega dumarka anfaco, anfacadda dumarka ay kusoo tabar celiyaan, ay kusoo caadi celiyaan, ay ku hormoon wanaajiyaan u baahan tahay. Wax walba iskama sameyn kartid, kulliyoom jabaati ma sameyn kartid. So you need to eat healthy food. Hadalkiinana adigu haddaadan hadal macaan la imaanin, dee ninkaaga kuma dhahayo. Meeshaana markay is arkaanba laba kalmas dhahaane, f off leedahay, kelmad ceebay ku leedahay, fuck you, dagaalaa dhacaa. Nervous waxay la tahay ilmo aynan haynin ayaa hormoonkii lagu dhalin lahayna layiri ka kac waay. Marka way sii durgaysaa qoftii, sooma? Hooyadeedii aabaheediina qaylay meel la fadhiyaan, faamiligeediina qaylay meel la fadhiyaan, ninkii ay u xilatayna ninkiina wuu wareeray, waa laysku wareeray, furiinay qarka u saarnay. Waxaan ku dhahay qayladan kheyray kuu tahay. She said, "How?" Waxaan ku dhahay waxay kuugu fiican tahay hadda you can figure it out what's going on. Okay, fariiso, think about it. Ninkaaga soo ma jeclid? Haa. Asna soo kuma jecla? Haa. Then maxaa lumay? Communicationka, isfahankiyaa lumay, caafimaadkii wuu itixaaman yahay, wuu lumay. So just sit down, rest, ka bilow nadiifinta gurigaaga, nadiifinta korkaaga. Gym iga qori kartaa dheh. Haa hadduu ku dhaho, because gymka waa inuu bil walba bixiya wax yar. Baxsa gymkaas, ka bax guriga, gymkaaga aad, soo noqo, waxaa qaba kartid qabo, salaan la joog. Hadduu sameeyo guriga joogoo kale, hadal macaan ha kaa helo. Iska dhaaf qololkaani waxaana isku xirxiraysid, noloshaanaad iska soo dhejisata waa ii dhammaatay. Just accept nolol as the day come. Okay, so daqlina waa u baahan tahan ku dhahay aad ku maaraysid nolosha, because everything is money. So waxay tiri, "Money ma ii diidano, laakiin I use what I want." Waxaan ku iri, "No, you need money oo guarantee ah. Ilaahu may noqoto 100 shilin, wax un guarantee oo adig ku soo galo whenever he get paid." Lacag markuu helaba wax adig kuu gooniya oo kusoo galo, ama isticmaal ama ha isticmaalin, no matter what account inay kuugu dhacdo. Waa lacagtaas markay kuu kuusnaato, hadhow businessaa ku samayn kartaa. Marka business lagu samayn karo. Marka maasha Allah, iyadana waxay haysatay education, businessay soo barata xataa. Waxaan ku dhaha waxaa taqaanid oo aqoona wuu ku caawinaa, dabeecad fiican iyo xasil ayaa la rabaa. Taasna waxaa lagu gaaraa adoo nafaqaysto, adoo nasto, adoo farxo, adoo ka shaqeeya qeybta moralkaaga. Okay, ani waa ku waani karaa, laakiin you need to carry on listen, like building your moral support you need to build. So markaa sheekaysan waxaan ku iri, dhexgal lecturada adduunka dadka bixiyo oo dhan. Aniga markasta maku qaabili karin, markastana makula hadli karo. Af Soomaaliyana ku hadlaa YouTube-ka aan fadhiya mar walbe, so ma ka heli kartid wax benefit ah. Aniga dadka communitydeeda u shaqeeya. So adiga laakiin markaa isqaabilnaba aqli iga qaado, adduunkana ka qaado, adigana isi sii, ninkaana ka daba har. Ninkaan asna waa frustrate, adna waxaa tahay frustrate. Laba problem problem ku saxna ma shaqeynayo. So qofkii la noolahayna waa tahay, xaaskiisaa tahay, mas-uulow kaa yahay. So think about it, qofka mas-uulka ah ka tahay waa bahal faraqa kuu galay hadduu kugu xumaado. Can you imagine trying to satisfy someone else that you cannot help? Qof dhaga xiran ama qof maska xiran ama qof wax kasta complain ka sameyna, you cannot make that person happy. Qofka waa inuu happy iska dhigo baa happygaa ka dhigtay uu ku arki karaa. So way qaadatay taladana, qaadaan ku dhahay. Ani hadda waxaan ku dhahay waddankaaga ma ka imaanin, laakiin waxa kuu sheegayo waa wax shaqeynayo. Haddaa qof kale u tagto oo waddan kale ka imaadayna, qofku hadduu dee si toosa kuula hadlo, warkiisa waa la qaataa. Maaha inaad isku xirtid like there's nothing going on iyo everything waa disaster iyo guurkaa maxaa igu watay. Haddaa iska dhaadhicisa guurkaa maxaa igu watay, then waa guurkaa maxaa igu watay. Marka u fiirsan ku dhahay, ninkaaga wuu daalaa, maalin kastoo soo shaqeynaa, guriga adoo xanaaqsanaa fadhiisid. Ilaahay ilmo idima siinin weli, caafimaadkaaga itixaanaa ku yimid, asiga caafimaadkiisi, farxadiisii, faamiligaaga meel bay ku leeyihiin. Waxaan waa nolol xun, ka bax. Intee u socota hadda dii lagu furo? Then what's gonna happen? Maxaa sameynaya? Single life aa noqonaya, dhaqaale ma haysid, shaqo ma haysid, more distress, hard time aa kusii sugaa. Ninkaagana waa rabtaa, dan adduunya uga tagtay. Ku kale haddaa guursatay, dan adduunya imaata, keena inaa ka tagtid waa. So you keep running. You don't even know sometimes what you're running from, but you keep running, soma? So anyway, she took it. Lacagta way urursatay. In fact, lacag kuusanuuba siiyey, maadaama ay tiri waxaan rabaa inaan wax qabsado. He said, "How much you need? How much do you need?" Hooyadaaba ha hayse, heebisay kaa rabtaa. Ninkaaga markaa weydiisato intaasuu ku dhaha, meeqaa rabtaa, meeqaa kuga filan? Oo lacagaadan filanaynin wuxuu iska haysto oo urursaday oo kaa siiyo. So lacaguu siiyey. Maalintii dambe way igu soo noqotay, ballan kale qabsatay, cabaaraa sheekaysan. Waxay igu tiri, "Waayahee, maxaan sameeyaa? I have money now, I can build business now, but I don't know where to begin." Waxaan ku yiri, "Dhegeyso, what is your passion?
She said, "Dadka inaa happy ka dhigaa jeclahay. You make me happy, I want to make people happy." Waxaan ku iri, "Maxaa jeceshaa?" Business waa commitment, waa wax oo continuously aa wadaysid. So what do you want to do? She said, "Waxaan rabaa online business inaan sameeyo." Maxaa soo barataan ku iri ee kaa caawi karo online-ka? Horta online oo dhan way kuu taqaanaa. 2 hours ee website ku dejisatay, good, wax walbay samaysatay. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan sameeyo, waxaan soo bartay," tiri, "waxyaabaha herbalka ah, waxaana rabaa inaan wax soo saar sameeyo." Waxaan ku dhahay, "Yaa jecesha inaad la shaqaysid, everyone oo only women?" Aniga hadda only women aa la shaqeeyaa, laakiin gabadhaa la shaqeeya ninkeeda wixii u ron way iga qaadan kartaa, laakiin nin toosoo lama shaqeeyo. Waxay tiri, "Aniga I don't mind, ninkeygaa soo weydiinaa." Markay u tagtay ninkeed wuxuu yidhi, "No, nin ma la shaqeynaysid, laakiin online-kaaga waxaa gato, haddii uu nin gato is fine." Exactly how my husband said, waa hadduu nin waxaa ka hadasho uu wax ku qaadanaa is fine, laakiin nin noo soo daaqili kara nambarada lagaa helo ee ii waran ku dhahayo ma rabi, iga dhaaf hayaa ku dhahay. Saasaa anigaba online shaqada ku helay. Laakiin waxaan ku yidhi, "Always consult with your husband. Ninkaaga wuxuu raalli ka yahay, don't do it. Wuxuu raalli ka yahay, do it." Okay, ninkii wuxuu yidhi, "Saas samee." So waxay sameysaa coaching oo lala hadlaa dadka mental healthka ah. Isbitaalay xataa shaqo u bilowday oo qaybta mentalka ah, waa qaybay soo baratay. Sitekan waxay ku sameysaa waxyaabaha herbalka ah, sida saabuunada oo nabraha bi'iye iyo saliidaha timaha bixiye iyo waxaasaysa sameysaa. More than happy, two babies ay hadda haysataa. She work on herself. Waxaan ku yidhi, shaqada runta ah waxay jirtaa, maasha Allah, markaa naftaada la shaqaysid. So dabiibku wuu ku caawi karaa, daawo Ilaahay baa haayo, laakiin waa inaad isku daryeeshaa naftaada, waa inaad daryeelataa. Ninkaagoo lasii dagaashaana waa adoo lug free ku ahayd, lugti kalena iska sii xanibay, because you going nowhere without your husband support. Ducadiisa keliya Ilaahay albaabada kuugu ballaqi karaa. Marka gabdha, kheyr allaa isii, shaqa waa sharaf, shaqaysta. Xaas haddaad tihiinna, fadlan ninkaaga Ilaahay baa leh, soojkaaga ha kusoo noqonin. Intaa u sabri karto u sabar. Inta wax wanaaga jirana, horey Soomaali waxay u tiri, "Nafnoo lagama sabro." Ha ka sabrin. Waxaa laga yaabaa completely waxaad la qaylinayda inuuna fahansanayn oo kula yaaban yahay maxay la qaylidaa. Hadda ka hora wiil Soomaaliyeed gabadha uu qabay waxaa lagu yiri, oo gabar reer dabiiba, ninkii wuxuu, dhakhtarkii wuxuu ku yiri, "Gabadhan waxay qabtaa PCOS, polycystic ovarian syndrome." Odagii wuu naxay, "Anigana may igu riday? Aniga may igu riday? Waxaas la sheegayo nambarada iyo waxaas BB da la sheegaya anama laygu riday? Wax laysqaadsiiya miya?" Dhulkii cirkiyaa la wareegay. Waa cilad ku dhacda ugxaansidaha qofka dumara. Haddii ay taran rabtayna hakad ka gelinaya uur qaadista ee la tacaal ku filan iyo nafaqeyn iyo la shaqeynta riximka. Wuxuu u maleeyay iyada inay ku riday. Markaas waa markaa idin leeyahay, gabdho, ninkan waxaan ka hadlayna ma fahmi karo. Cilada PMS-ka waa dhibaatooyinka lagala kulmo caadada intayna kugu dhicin. Hadday jirkaada ka dhex guuxayso, hadday khafiif kaaga timaado, hadday fatax kaaga timaado iyo caado fara badan, hadday soona noqoto, PMS-ka waa cilado laysku dardaray oo dhan iyo wixii kaloo jirka uu kala kulmay: nabraha wejiga, timahoo daato, afkoo ku qaraar, dhabarkoo ku xanuuno, naasahoo ku dararo, riximkoo ku xanuuno, kaadidoo ku gubto. Ciladahaasoo dhanoo laysku dardaray waa isla tacaalay u baahan yihiin. PMS aa laysku dhahaa. Ka war hadduu Xaaji Macow baqay, uu fadhiga seexday, uu yiri, "Ha igu ridin waxa aad sheegaysid oo dhakhtarka kugu sheegay oo ku haayo." Waa wax adiga nafaqa jirkaaga u baahan yahay. Ma fahmi kara. Marka waa daalantahay. Nin baa qoslay, dhaq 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 dhaq. Wuxuu ku qoslay, naagaha maalin walba way xanuunsan yihiin. Horta dumarka maalin walba waxay la xanuunsan yihiin. Haddii riximkaas loo dhiibi lahaa oo la dhihi lahaa 3 bilood oo keliya adiga caado, oy caadadana ku xanuunsadaan oo xanuun caado xanuunsan loo dhiibo, ninkaas waxaa laga yaabaa inuu kursi dheer isku feereyn lahaa, sariirta inuuna kasoo dhaadhaceen, oo lugaha xataa kala qaadi lahaa, soo u fufuqooqsan lahaa. Marka alxamdulilah, qaarkood way noo garaabaan, way naga aamusaan. Haddaan qaylino kale way noo aamusaan. Haddaan xanuunsannahay, "Maxaan kuu keenaya?" dhahaan. Haddaan wax u baahana, hoo ayna dhahaan. Laakiin qaaraa inta nagu soo noqdo dhaho, "Maxaa la xanuunsantahay maalin walbe?" Ha, nin baa yidhi, "Gabar halay doono." Waayahay, gabar fiicanaa loo doonay. Gabadhii waa loo helay. Guurka may diidin, wuu aroosay. Gabadhii gabdhaha caadada ku xanuunsaday ahayd. "Naag xanuunsanaa igu darteenuu yidhi, waa ay qayaanteen. Ani ma naagaan dalbaday caafimaad lahoo jamjam ah, mase ani waxaan dalbaday gabar xanuunsan? Waad ii qarideen, gabar xanuunsanaa laygu daray, qaladaa layga galay." Doordooba qabaaba. Ma dhahaayo gabadhan Farxaday rabtaa, waxay rabtaa masaajay rabtaa, sida dumarka loogu masaajeeya haddaa aragtaan waa yaabaysiin korkooda sida masaajka u rabo. Ducay rabtaa, waxay rabtaa hadiyaday rabtaa, sadaqa korkeeda laga dhiibay rabtaa. Just quruxda aa qurxantaa kelixa ayuu manaas kuu soo jiidaysa haddaa qof dumara tahay. Can you imagine? Taas waa gabdhaha loo dhahaa guudka dheer dumar ha ku ag samaysanina timihiina. Inkastoo hadda aaladda lala wada ordaya, timiyo banaanka yaallo badidooda, laakiin dad islaama maaha, waa dadkaa iska wada cararaye. Dumarka waxaa la yidhahdaa isha waa u nugul yihiin, haddana iskama dabiibaan. Yaa maanta dhahaya sanadkan waa is cilaajinaa, cayuumanaasa iska cilaajinaa, maalmahan sooma, sadaqaan baxsanaa, adhadhadhadha, quraan saaraan sameynaa ilaa qatin? Yaa dhahayo? Wax dhahaya male. Gabar kasta waxay rabtaa caafimaadka inuu daaqadaha kasoo galo. Aamiin. Tallaaba qaadkaaga hadduu qurux badan yaho, saa iska siisi, lac luc lac iska siisid, qof humbug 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 leh oo aan laafyoonina adiga laafyada kaa cowraayo. Haddaa qosol wanaagsan tahay, yaa qosol wacan aa tahay, dhacisha waa ku raacee. Dad aan qoslayno haddii qoslaana baabuur soo socdo amri dhaha way kugu dhejinayaan, because adiga dhahay ma heli karaan, jirkoodan ma yaqaane. Hadday tira waa qosla, waa baqe, adaa lafahaagu baqaysid. Haye, qof tartiiba oo xasila oo maaragtay maskaxda u degan tahay, gabar haadayso oo dagaaley ah oo buuqley ah markay xasilkan aragto way ka baqanee, because gabadhaanoo kale ma noqon kara. Walaalaha ku kala maseera wanaagga, quality lifeka ama nolosha wacane wanaagsan, walaalaha isla dhashay baa ku kala xanaaqo. Ilmahaada kale ma jeclidaa layidhi, ayagaa iskaa kala jeclaysii, qofka asaa iskaa jeclaysii karo. Marka think about it, gabdho, dhiirigelinta ku nasta. Wixii maqan Allaha sahlo, waxaan heli karin Allaha naga kaalo, waxaan heli karna Allah noo barakee. Waaba taasa. I love you so much. Saa idiin sheegaba, Jimcaha waa iska faraxsanay, sababta oo ah waa maalin qayb kamida aan relax ahay. Masajadiina waa kasoo jawaabi doonaa. Reebta nambaradan hortiina mar walba soo galo, ku reebta intiina YouTube joogto. Reer dabiib, reer dadaal, caada aan loo dadaalin iyo ugxaanaan loo dadaalin korintooda easy kuma timaado. Marka insha Allahu khayr, listiga dhan articleka aqriya, nafaqo walba ku dhaqaaqa, tartiibteeda ugu dhaqaaqa, caafimaadku cuna, caafimaadku caba. Ilaahay ha idiin barakeeyo, aamiin. Marka ha loo sabro. Haddii dhaqaaluhu uu dhulka yaalla, dhib male, dantu ceeb maaha. Please shaqo raadso, shaqaa sharafa. Laakiin haddaad tiraa dabiibaan rabaa, waxaanaa korinaa, hormoonaa la tacaalaa, caado carartaan soo celinaa, jirkaygan quruxu rabaa, naftaydan quruxu rabaa, farta waxaa ku fiiqda waa lacag. Ilaahu makeuptaada dacis ka noqoto, istakiinka qoriga, toothpicka ilkaha layskaga bixiyo waa lacag. Qofaa meel la fadhiyo risqa dhex raadinayo. Marka waa business. Adigu maanta hadaa business leedahay, businesskaagina wax kaa soo gelin ma rabtid, inay wax kaa soo galaanaa rabtaa. Marka think about it. Ninkii shaqaystaa shaah cabo, shaqaysta. Haddii kale maano aqool samaysta. Aqool daraadi abaar guuraysa way ka daran tahay. Xaaji Macow wax weydiista intii naxaaska in yar ha ku siiya cadarkaagii, dharkaagii, waxaagii aa ka dhidhigatid, waxaagaas ururuurso. Businessna beri fikir saa daqli kale usii sameydo, haddana ka noolow. Waayo nolosha waa gacan ku hayn, jir haween waa gacan ku hayn. Gabadha aan shaqaysan ma farxi karto, dadka way ka haree. Ama shaqayso ama ninkaaga ha ku biisho. Biilkaas maaha badarka guriga laga cunaya iyo kirada iyo waxay maaha, waa biil naftaada ah. Waxaa dahab yar ka dhigato, dhar yar ka dhigato, maaragtay, carfin yar ka dhigato, nafaqo yar ka dhigato, tartiib u weydiiso. Allahana kuu barakeeyo. Wixii ka go'i karana ka qaado. Ninka maskiinka meel laga taabta inuu lahaynaa dhici karto, biilasha ku bateen, ku bateen, ku bateen, oo adigaba inaad gooni wax ugu baahan tahayba uu awoodi waayey. Marka tartiib u weydiiso, Allahna kuu barakeeyo wuxuu ku siiyo. Haddaad tahay gabdhaha shaqaysto oo maanta asiga wax saas uga baahnayn, please sadaqa ka baxso, maasha Allah isku dheh. Ilaahay inuu jirkaagaa shaqaysanayo kuu xifdiyo, Ilaahay inuu shaqadaada kuu barakeeyo, baahiyada kalood qabta hadday jirtana Ilaahay inuu wanaageeda ku siiyo. Okay, ubad hadday tahay waxaa ku hamideyne, labadiinaba caafimaad Allaha idin siiyo insha Allah. Dad isku xiran, isku duubniyaa dan lagu gaarahay tiri Soomaali. Isku duubni sameeya. Okay, isku sabra, isku duceeya, iswada nafaqeeya, wada nasta, raaxaysta. Heerka la sheega saasaa lagu gaaraa. Allahana idin barakeeyo. Ilaahay weydiista Ilaahay inuu waxaa haysatiin dadii dunyaba idiin barakeeyo, idiina baraariyo dhammaanteen. Duca layskama reebay. I love you so much. Wixii dhiirigelina waa idiin buuxbuuxiya intaa idiin buuxi karo, laakiin Qofkii qaataa iskale. Dadka qaar intay dhegeysanayaan caroonayaan, waa lagu kacaa, ayaga dhan ismana ogaya waxa loogu kacay, ma ogo, way iska xanaaqayaan. Marka adoo xanaaqa hadda aragto, cawdubileysa, shaydaanka iska naar oo noo duceeyey, oo anigana maasha Allah ii dhaha, oo dadaalkaana idinla jeclahay khayrka. Anigu kolley wixii Ilaahay ii qadaraan haysta, alxamdulilah, waa ku qanacsanahay. Qof walbana inuu qanacsanaado waa la jeclahay. Marka I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa intayna YouTube joogto, gabdhaha xoogaa dhaqaalahooda hoos yaalo, dabiibkana rabi lahaa laakiin aan heli karin full programka, ila soo xiriira. Wixii ay idiin qaban karaa idiin qabana insha Allah, talo iyo tusaalo iyo daryeel waxay noqotaba. Halka saac gabdhaha ballansadana weekendka idin ballamiyaa, weekend kastana imaada insha Allah haddii aad maalmaha kale isoo qaban weydeen. Gabdhaha halka saac ballansado waa ex reer dabiib iyo qofka aanan heli karin programka nafaqeynta ee Dabiib iyo Dadaal aanan heli karin, waayo dadka qaarkood gudaha ma heli karaan, laakiin waqtiyaa ku socdo. Marka waxay rabi lahaayeen inay xoogaa bal daryeelka sii bilaabaan ee fadhiga ka kacaan. Anna waa idinku caawiyaa inaadan waqtiga idinka lumin. Waqtiga makuu istaagayo, time is not stuck for you, time makuu joogaayo, waqtiga waa soconaa, dhag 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 dhag. Hadhow adoo waayeelnimo madaxa la gala arkaysaa. Marka dadaal intaad dadaali kartid. Wixii cilada ee xanuunana caafimaad Allah keeno. Fadlan Ilaahay barya. Haddaa Ilaahay weydiisatid, waxaa laga yaabaa in ducadaadaas Ilaahay kugu siiyo daawo yar ood awoodi kartid oo wixii cilad ku haysan Alla kaaga fajiyo, laakiin ina weligeedba aadan xanuunsan camal. Ducada waa lagu barakooba, waana lagu baraaraa. Fadlan duceysta. Aniga hadday noqoto xaggayga inaa wax kasoo jiridaana, Allaha iga sahlo. Dadoo dhan lama wada shaqayn karo, iga raali ahaada. YouTube-kaas iga dhageysta intaanan awoodi karin waxa aan ka shaqeeyo, awoodi laha u sugnaatay. Cuntada dhulka kasoo baxdo, dabiiciga cuna, iyadiyaa sii kala fiican wixii awood aad u leedihiin. Waxyaabaha qaarkood free waa, Allaha noo siiya awood, haddana way adag tahay. Ducadaa badan free waay. Maaragtay, jimicsiga aad sameyn karta shaqsi ahaantaada waa free. Dabeecadda macaan waa free, Allahna siiyo. Qaybtan xunay nala galaysaa, bal maxaa noogu jiro? I don't know. Haye, naftaada ammaan, ammaan afkaada kaagama horeyso. Isku faraxsano, say alxamdulilah. Dad inaad nooshahay ood cunto ood cabto, ummadda aad nolosha la wadaagaysidna haddii Ilaahay shartooda kaa hayo, alxamdulilah dheh. Dad baa waxaa jirta dhibaatadii loo geystay cuuriyaamay, dhimirkii waayey, dhibaato dhan oo ahaatay. Please, hadday noloshaada wacan tahay, wanaagsan tahay, say alxamdulilah. Haddana Allaha naga hayo shar. Horeyna haddaan u arag alxamdulilah, haddana Allaha naga hayo. Inta dhibaato adduunka la kulmayn Allaha u saqiro, qalbiga Allaha u dejiyo, dembi dhaaf Allaha uga dhigo. Maanta iyo maalin kale Allaha ku siiyo sabraa sadkiisa helaa layidhi, sad kheyr qaba Allaha ku siiyo. Please isku soo duceyno. I love you so much. Intiina fartiimaha reebanayso waa idiin soo jawaabaya, laakiin saacadahan qadka ka maqanaa jirto. Fartiintoo coda WhatsAppka iska dhiga, waa idiin soo jawaabi doonaa insha Allah. Reer dabiib, reer dadaal, Sabtiga iyo Axadda soo tafaxayta wixii idin qaasa. Markaa isu soo qabano, sii dhoodhoojisa danahaaga insha Allah. Oo guuriyada inta soo ribooda, kheyr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allah idin adkeeyo. Maasha Allah idin leeyahay. Soo dhawaada, welcome. Weekendka waxaan kasoo hadli doonaa dadka testiyada soo maray IVF-ka ee kusoo guuleystay, ama dhaktaradii ay dhaheen waa idinla shaqeyn karaa, levelkii lagaa rabay waa imaateen. Gabdhaha qaarkood meel fog ay ku dhaceen, sidai u dadaalayeen maanta alxamdulilah level lale waa kula shaqeyn karnaa, you are suitable for IVF treatment ay soo gaareen. Shalayna way kasoo noqdeen. 3 sano ka hor dadaa lasoo bursaday. 3dii sanoo lasoo dhaafay dabiibkay saas u dhex meereysanaya, kanaa fiican, kanaa fiican, kan cun, kan samee, kan cab, kan samee. Maanta levelkay imaadeen. Hadday saddexdaas sano isi sii dhigan lahayn, way sii fogaan lahayn, laakiin Allah usha dhexda u qabtay. Marka talo qofkii qaataa iskale, dabiib qofkii sameeya iskale. Please raalli ku noqda, waxay dantu ina baday. Mararka qaarkood ma noo qorno inaan dadaalno, marka waa ka meeraysanaa wixiina hortaada yaala, mana taaban karti. Waa dukaankaasaan tagno oon waxaan rabna kasoo qaqabsano oon soo baxno, ama dukaanka dhar rari karnaa oon soo qaadan karnaa? Waa may. Marka dabiibkana waa same. Ha isla yaabin iyadoo wax kuu suurtoobayna haddaa is aragtid, waayo wixii adi ah xaqu leeda oo calaf u leeda lee qaadi kartaa. I love you so much. Waxaan u malaynayaa maanta Jimcadeena xoogaa yar kala warqaadnay. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Hadday firaaqi isoo baxda caawa soo noqona, haddii kalena Waa inoo iyo berri iyo brogaraamka gudihiisa insha Allah. Inta rabta inay ballansato, fartiimaha reeba, waa idiin soo jawaabaa insha Allah goorkuu Ilaahay ka raali noqdo, sida ugu dhaqsiyaha badan weliba. Waa id salaamahay insha Allahu. Khayr khayr Allah idsii dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Ha iska iloobinin haddaa programka rabtaan, haddaa halka saac rabtid iyo haddaa gudaha rabtid qolalka, waa inaa ii kala sheegtaa: "Habaryarey, dhaqaalaha xoogaa igu xun, halka saacaan rabaa, meeqa waaye?" Isoo dheh. Midda kale, waa inaa aaladda ka adeegan kartaa. Ha soo raadin dabiibka haddaadan Amazon ka adeegan ama aaladaba aadan ka adeegan, waayo waxa aniga aan ku baro waxaana ku ron ku dhaxgee ka gadanay dukaanka dariska haddaan lagu gadin, yaa la kala galdaraana insha Allah. Ila sheergaray gabdhaha fadhiya isugaayo. Sabtiga yaa nila weynin, Ilaahay idinkiisa, Ilaaha nila weynin. Soo xaadira insha Allah Sabtiga ee hadda wiiga soo socda special waaye, dhegto ay idiin taagnaato, ila soo xiriira insha Allah. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Gabar walba siday wax u rabto ama qoyskeeda ay ugu rabto oo u khayr ah Allah siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Maanta Jimco waaye, aan duceysano. Salaamu calaykum.